Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin haynana. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Itoobiya oo hakisay maalgashigii ay ku sameysan lahayd dekada weyn ee Berbera. Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo si adag u dhaliilay sharci dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan degmada Baraawe. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayna. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeenna. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah waxa ay u joojisay maalgashi ay ku sameysan lahayd dekada Berbera. Wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in si buuxda loo joojiyay maalgashigii 19% ee Itoobiya ay ku lahayd horumarinta iyo ballaadhinta dekada Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha ay Itoobiya ku dooneyso in dekada ay kaga sameysato dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya saami dhan 19% ay ku lahayd horumarinta dekada Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan lasoo wariyay in mashruucaasi gebi ahaanba la joojiyey. Itoobiya waxa ay saami ah 19% ka qaadatay horumarinta dekada Berbera, laakiin waxaa toddobaadkan lasoo wariyey in mashruucaasi si buuxda loo joojiyay, ayuu wargeysku yidhi warbixintiisa. Wargeysku ma sheegin cidda uu xogtan kasoo xigtay, laakiin qeybo ka mid ah warbixintu waxa uu wargeysku uu ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxday qorshaha Itoobiya ku dooneyso in dekad ay kaga sameysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma uusan soo hadal qaadin arrinta dekada Berbera ee Somaliland ku aadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo uu la xiriiray xogta wargeyskan aynu kasoo xignay ee wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu wariyey wargeyska inaysan u suurtagelin in gebi ahaanba ay haleelaan, maadaama uu kasoo jawaab celin waayey fariimo ay u qoreen wargeyska. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon oo uu wargeyska Geeska Afrika isna uu isku dayay in uu wax uu ka weydiiyo warkan ayaysan u suurtagelin in qadka taleefonka ay ku haleelaan. Waxaa dhowaan Hargeysa socdaal aan war rasmi ah laga haynin ku yimid wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la socday, lamana oga in socdaalka waqtigaasi iyo warkan uu wargeyska Addis Ababa kasoo baxay warkan wargeyska Addis Ababa ka soo baxay ee baahiyey xidhiidhka ay leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku gacan saydhay qorsho uu watay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu geeyo magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa dhaliilay sharci dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wax ka beddelka iyo kaabista ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta oo la horgeeyey, kaas oo golaha wakiilada ay ansixiyeen ugu dambeyn. Suldaan Colhaye waxa uu ku dhaliilay golaha wakiilada Somaliland inaysan ka fiirsan meelmarinta sharcigan oo uu tibaaxay inuu yahay mid lagu fogeynayo ganacsatada maalgashiga ku sameysanaysa gudaha dalka. Waxa uuna nasiib darro uu ku tilmaamay in go-aankan uu ahaa mid lagu degdegay, sida uu hadalka uu u dhigay suldaanka.
Go-aanada cusub iminka ka sameeyey inay yihiin kuwii awalna go-aankii hore lagu dhaqmayeyna kuwii sameeyey un inay yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahow haa iyo maya meelaha nagaga wada siin. 2011-kii bay ahayd kolkii sharcigaa idinku aad golaha keenteen eed ansixiseen. Kolka go-aan Ama sharci la keeno, xuquuq badan baa ka dhalanaysa. Xuquuqdaasi waxay keenaysaa in la ilaaliyo wixii ka dhasha oo aan si deg dega ama haddana caadifadi ay ka muuqato aan haddana looga aan loo baabiinin. Taasi waxay keenaysaa inay dhibaato u keento maalgadashayaashii dalka, hadday yihiin kuwa dalka u dhashay iyo kuwii caalamka ay ahayd inaynu soo jiidanaba. Qofka maalgashadihii wuxuu gelinayaa hantidiisii oo malaayiina ayuu dalka gelinayaa. Haddii uu ku aamini waayo ama waddooyinkii uu ku aamini lahaa uu waayo, ceeb weyn bay u tahay ama wax weyn baynu ku sheegaynaa. Haddii muwaadinkii u dhashay uu ku nabadgeli waayo, kii shisheeye saynu u soo jiidan lahayna waxay noqonaysaa hawl aada uga fog. Waxaan leeyahay golaha wakiilada ee Somaliland, ka ilaaliya go'aanadaad gaadhaysaan caatifadda iyo waxyaabaha kale danooyinka ama lagu sheego danaha aan meel fog gaarsiisnayn ee aada moodo laydinku xanto kol walba, oo anu aan weliba ka mid ahay dadka inta badan isdiidsiiya waxa golayaasha laga sheego. Waxaan leeyahay shalay unbay ahayd markaad ansixiseen go'aanka eed idinku soo jeediseen, haddana maanta inaad tidhaahaan waanu shalay baanu qaldanayn oo maantaanu saxana, dalkana dhibaatay ku tahay, maalgashigii dhibaatay ku tahay. Waxaan leeyahay hawshaa aad iyo aad baan uga xumahay in ay saa wax u dhacaan. Waxaan la hadlayaa oo kale golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu waxay mas'uul ka yihiin qofka muwaadinkaa iyo ka heshiiska la gala ee ajaanibka aba naftiisa iyo hantidiisaba inay badbaadiyaan. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay nadaamiso qaabka ummadi u noolaanayso, hadday tahay ganacsi iyo business. Maalgashigu wuxuu qiimo yeeshaa kolka la maamulo ee waxyaabaha caqabadda ku ah laga ilaaliyo, ee inta aan hawshiisa lasoo bandhigin laga sameeyo cilmi baadhis. Iminka waxyaabaha ad la yaabayso dalkeenna waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa seked keliya oo shan farmasi ay ka samaysan yihiin ama 10 dukaan oo isku wax qurahaya, caana iyo buskud iyo tamaandho iyo liin wadahaya. Waxay ahayd xukuumaddu inay kala hagaajiso qofka marka liisaga la siinayo la weydiiyo halka uu ka samaynayo, lasoo eego baahida ah miyay taallaa meesha. Dadkeennu qaabkay u nool yihiin waxa weeyaan isku dayasho. Waxaad moodaa hal dukaan hadduu si fiican u dhaqdhaqaaqo in laga samaynayo 10 dukaan, dabeetana laba ay ka soo harayaan, sideedna halkaa ay ku kacayaan. Xoolaha halkaa ku baab. Golaha xukuumaddu waxay mas'uul ka yihiin qofka muwaadinkaa iyo ka heshiiska la gala ee ajaanibka aba naftiisa iyo hantidiisaba inay badbaadiyaan. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay nadaamiso qaabka ummadi u noolaanayso, hadday tahay ganacsi iyo business. Maalgashigu wuxuu qiimo yeeshaa kolka la maamulo ee waxyaabaha caqabadda ku ah laga ilaaliyo, ee inta aan hawshiisa lasoo bandhigin laga sameeyo cilmi baadhis. Iminka waxyaabaha ad la yaabayso dalkeenna waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa seked keliya oo shan farmasi ay ka samaysan yihiin ama 10 dukaan oo isku wax qurahaya, caana iyo buskud iyo tamaandho iyo liin wadahaya. Waxay ahayd xukuumaddu inay kala hagaajiso qofka marka liisaga la siinayo la weydiiyo halka uu ka samaynayo, lasoo eego baahida ah miyay taallaa meesha. Dadkeennu qaabkay u nool yihiin waxa weeyaan isku dayasho. Waxaad moodaa hal dukaan hadduu si fiican u dhaqdhaqaaqo in laga samaynayo 10 dukaan, dabeetana laba ay ka soo harayaan, sideedna halkaa ay ku kacayaan. Xoolaha halkaa ku baaba'aya dowladda ayaa mas'uul ka ah.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan degmada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Halkaas waxaa hore ugu sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedada ra-iisul wasaare Kheyre uu u gaarayo degmada Baraawe ayaa waxaa la sheegay in ay tahay in halkaasi marka uu gaaro uu xariga uu ka jaro dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe oo muddo 3 sano ah qaatay dhismihiisa. Waxaa aada loo adkeeyey amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku qulqulaya ciidamo fara badan oo aada u adkeynaya ammaanka guud ee degmadaasi. Duleedka degmada Baraawe waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo fariisin u ah oo dhowr jeer halkaa weerar ka geystay. Wixii warar ay kusoo kordha safarka ra-iisul wasaare Kheyre, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga bogan doontaan. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna, saaxiibayaal, waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.